Wasiirkii cayda yaa aflagaadada maamulka Puntland waa ku daayey. Haddii asiga ou badbaadana, shanqar kaleetood oo idinka yaabiyo ayaad maqli doontaane. Laba muuqaal oo weerar cir iyo dhul ah lagula qaaday aan idiin sii daynayaa, bal muuqaalkan ila daawada.
Xamsi waxa waaye 4.5 waaye. Dalkan qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5. Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihiin.
Annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha delqaafta ah.
Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay fa huwa aamin. Inuu aamin yeeloo birii ka dhigoo xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buu yaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf.
Muuqata rag badanoo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin, inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn.
Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha.
Halkaa bareeg iigu qabo muuqaalkan, intaan waa ka dheer yahay, xasaasiyaddiisi iyo xasaradiisina waa noo dhiman tahay. Waa kuu sii daynayaa. Si foolka fool ah ayaa meeg la isugu qaatay. Wasiir Indha Caddana caydiisii iyo aflagaadadiisii iyo inuu dad cashar u dhigaayay ayuu weli ku sii faanay. Muuqaalka waa ku sii daynayaa, waa daawanaya, ha iga degdegin. Hase ahaatee kelmad baan ku leeyahay, wasiir Caytamow waa ku daayay horta. Haddii asiga uusan bixin oo aan xilka asiga laga qaadinna, caawa ama berrito waxaad maqli doontaan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland ayaa la weeraray ama xasaanadii laga qaaday ama la dhibaateeyey ayaad maqli doontaan. Siciid ama wuxuu raacayaa hadalka baarlamaanka oo wasiirka uu xilka ka xayuubinayaa, cayduna waxa ay tahay buu baranayaa wasiirku, ama wasiirkiisa uu la safanayaa. Waa lagu yaqaanaa weerarka iyo inuu dad laayo iyo inuu xildhibaan xasaaradda ka xayuubiyo, waa lagu yaqaanaa, waa howlihiisa. Labadaasaa mid dhacee. Hase ahaatee waxa aan u daliishanayo, bal muuqaalkan ila daawada.
Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mid a daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd.
Haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa, raalligelina kama bixinayo.
Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisii aa shaki gelisay.
Cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa.
Waxa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20kii kun ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa.
Halkaa bareeg iigu qabo. Marka muuqaalkii waad soo daawatay, sheekadu weli kow iyo labo nooma joogto oo haddeer ayay qoobka dhulka saartay. Inta aana ku dhammaystirin, waxaan rabaa inaan kula wadaago shirki caawa madasha loo dhigtay. Waa lagu kala tegay kuma dhahayo, madal baa la dhigtay 3da bishan soo socota ayuu dib u furmayaa. Horta shirki afar qodob oo u muuqatay in mucaaradka dhinacooda dhulka la dhigi doono ayaa laga soo qoray sida la sheegay. Haddaan mucaaradku dib ka dhihin, waxaa waxba kama jiraan waaye. Qodobka koowaad wuxuu ahaay amniga iyo midnimada dalka in laga wada shaqaynayo, macnaha jaajuusnimada in la iska daynayo oo mucaarad fiican la naqanayo, wax dhisa, la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, doorasho laysla wada ogol yahay waa la isla jaangoynayaa. Doorasho qof iyo cod ah ayaa la isla jaangoynayaa, teendho loo naqanayaahay ma jirto. Dastuurkana waa la isla eegayaa, inta lasoo marayaa la isla eegayaa, inta dhimanna waa la isla jaangoynayaa. Wax gadaal loo noqonayo haba yaraadaane horta ma jiraan. Taas oo u muuqatay in mucaaradka dhinacooda dhulka la dhiga. Hase ahaatee, sida goor dhoweeday ay wararku igu soo gaareen, Garoowe ayaa qayla ka soo bilaabatay. Odayaasha qaarkood waa la soo wacay. Macquul maahana la yidhi, waxa aad soo qaadeen macquul maaha ee walba gadaal ka tirtira, maadaama waxay badal galeen waa lagu heshiiyey aan la dhihin, gadaal yac ka dhaha. Waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Waxaan u laabanayaa wasiir Caydiid. Muuqaalkii waa soo daawateen, muuqaalku intaa waa ka dheer yahay, anigaa jarjaray, qaybo badan oo muhiim ahaay ayaan ka soo tegey. Xildhibaanadii maamulka Puntland maantay wasiirka intay qabteen ay weerar cir iyo dhul ah ku qaadeen. Horta wasiirku waa doqon, xaqiiqati wasiirku waa doqon, nin go'aan leh oo raganimada inta kaashado isdhiibi karana maaha. Meel xun ayayna geeyheen odayga. Dhan kastaa laga soo galay, qalad kasta ou galay baa loo sheegay, xataa qodobaa loo cuskaday, laakiin wax walba miinkuu ka cuskaday, waana ku sii durgayaa weliba saacad kasta waa kusii durgaa. Odagu wuxuu taagan yahay, qofkii nagu soo xadgudbo ayaan cashar u dhigaa, waaba casharayba ii tahay ou taagan yahayba. Haddaba i dhegaysa marka, wasiirka waa baxay, hadduusan bixinna xildhibaano baxay ama la weeraray amaba la dilay ama sakuuradkoodii la dhibaateeyaan arki doontaa. Iga qor walow dulmiga dad ku difaacayay oo dhahayay waxaan ku siinaynaa shahaado, shahaado sharaf ayaaba aflagaadada dowladda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha shahaadaaba lagu qaadanayaaba. Weligaa ma aragtay oo ma maqashay Shahaado aflagaado lagu qaadanayo Puntlanday ii taha, aniga halkaasi ii taalla. Waxaase la yaab leh, ninkan Majeerteen maaha, waa nin Siciid Hartiya oo Dhulbahanta ah, waa nin Maxamuud Garaada oo Jaamac Siyaada. Su-aal baan idin weydiinayaa, Jaamac Siyaadow, su-aal baan idin weydiinayaa. Hadalkaygu waa su-aalaha iga xumaanaha. Ragga ugu badan ee Garoowe wax ka qasaya oo wasiirkaanu ugu horreeya waa Jaamac Siyaad. Ragga dowladda SSC Khaatumo ama maalgeliya ama dhaqanka u ah ama madaxweynaha u ahna waa Jaamac Siyaad. Baarlamaanka maamulka Somaliland ninka fadhiyaa waa Jaamac Siyaad. Wasiirkii hore ee warfaafinta marna biyaha loo bedelay oo la yidhi war dadkii dadkaagu laayeen biyo si, waa Jaamac Siyaad. Faratoon iyo wasiir Koore ayaan ka hadlayaa, Mahad Cabaashe iyo halka Dhulbahanto laynaya waa Jaamac Siyaad. Wakaalata Jaamac Siyaadku dadka noocaasa waxaa lagu yaqaanaa dadka gebigood inay taliyaan jecel. Taladan haddii laga qabsado meel kaleu ka taliyo raadsanayaa. Qamarjinimaa lagu yaqaanaa. Ma qamarjinimadiyaa nimankaan haysa? Sidee wax u jiraan? Inaan wax aflagaadeeye ma rabo. Hadalkaygu waa su-aal. Now ma raganimada idinka badatay oo inaad talisii waxaan ahayd aadan oqooninaha? Waa iga su-aala, iga jawaaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka iga sii share gareeya, share-ta ku qabta, like-tiina ha iga jeclaysanaha. Page-kayga Baangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.